Walaalo gacali, gabadha kood ku taabo, masaakiin waa ku jirtaa codka dhexdeeda aan duubay aniga.
Codkoobu kule shaqaala ii taha shaqaalo uu yahay dheh maada maqli markuu leeyahay maqli
Sug bal, codkaa sii daynaa, sug. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha, maxaan ka shaqeynaaba?
MJ iyo waxa Soomaalidana israacdo dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, hadda kuu sheegaya shaqaalo ii ahaa, hadda kuu cadeyna si bareera kugu cadeyna, anoo ii shaqeynaya shaqaalo ii ahaa, anaa maamulaya.
Yaa?
Cando marka
Halkaas inay foostata waa dareemaysaa, sababtoo muu weydiin asaga, moogtahay? Asaga yaa ku ahaa buu leeyahay, yaa ku ahaa?
Xataa makuwa kale si fiican u dhahaa.
Candha ah.
Fiiri soo fiiri fiiri meeshaan wuxuu taagan yahay yaa ku
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bal sug, bal wax yar gadaala u celiye. Midka xun waa isla ogey shaqaalo ii ahaa ah.
Fiiri, yaa kuu ahayo dhama, yaa kuu ahaa shaqaale markuu weydiiya su-aashaas laga fahmaaba.
Ha.
Haa, candho uu leeyahay.
Marka fiiri, wuxuu diidaa inuu Daahir yiraa ilaa qadkii ku jiraa kane ayaga.
Hadduu Daahir Calasow dhaho, wuu boodaa.
Ha, hadduu Daahir
Ah, wallahi horta run waay.
Hadduu dhaho qaayro qaba aniga gudaha ka
Qodobka laisweydiinayaa waxay tahay, ilaa ninkan muu oranin Daahir Calasow iyo Candhe iyo maxaa shaqaale lisma weydiin, moogta? Anuu shaqaale ahaano buu kasoo bilaabay, xataa garyaqaanka inuu yahay buu yidhi yaa waayo yidhi, moogta? Ha, qofka xataa uu ka hadlayo muu ogeyn.
Inuu fahmo Waa ma fahmayo xataa recording inuu ku socdo.
Ha dee, laakiin asna wixiisuu duubanay, yaa waayo ku hayo markiisa.
Weliba Codkoo nadiifa saxaafaa duubo hayo, hadda soo saara asaga codkoo nadiifaya oo dhalla ah, saxaafaa duubaya, studio ku duubaya.
Marka waa laisku baada.
Ah, qofka duubaya hor saxaafku ahaa, recording ma isku saaran.
Aniga taxadir awgii telefoonku sii duubanaya.
Xalay tan kale yaa xasuusta? Xalay yaa xasuusta markuu dhahay adeerkay bun xamar waa dhihin?
Laakiin anigu waxaa la yaaba, Daahirow, saxaaf inuu masiibo yahay.
Inaad wax idiin
Ragga la jooga xataa ma dareemayaan, ka waran?
Soyso, waxay idiin sugay, yaa xasuusta markuu dhahay adeerkay bun xamar waa dhihin?
Haa, yaa xasuusta?
Aad iyo aad.
Yaa xasuusta?
Anaa.
Qolka Daahirdiina saas ka qolka Daahirdiina.
Ariyaa in adeerkay bun xamar waa dhihin.
Mid kale, ayaga dhan hadda ma la dhihi karaa waa shaqaalo Daahir maahane, kulli Daahir u shaqeynaya.
Inaa lilaahi war xal intaan maqnaay goor maasaan la isku
Maya, aniga saxaaf saaxiib baan nahay, eheli saaxiib baan nahay, ima shaqaynin, laakiin fuustaas la riixayn, laakiin ima shaqaynin.
Laakiin kulligood waa kulligood waa
Laakiin Booni Xamarow aniga shaqaale iyo
Laakiin ukaan Dairow, annaga wixii ilaa xala la ballaminayey, ilaa saaka 100-ka cod la duubay, waa waray afarta sidii gabar la kubsada la ballaminayey. Hadda wixii ma ka kacbaa? Laa xawla walaa quwata.
Caadi.
Wax walba samaynayo waan ugu talagalay.
Qofka GB u samaysta ka war, ciwaan GB u samaysta.
Ii kaadi, ii kaadi, candho, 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 sug, waa kusoo ceshanayaa. Muxuu yidhi shaqaalahayga?
Haa.
Shaqeynaya shaqaalo ii ahaa, anaa maamulaya. Cando marka abo aniga inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Ee waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo. Hadda gariiqaan oo masaaranta hadeer hadda ma ku tustaa geedkiina ahaayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo Life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laabtoobkeeda makuu furaa, ma ku tusiyaa?
Wuu rabaa dhaxankaas rabaa.
Asaa shaqaale ah, asaa. Fiiri, fiiri, gariiqan, gariiqan, dhegeys. Aniga waxaa diidanahay bes inay isoo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaatuu ka dhacay.
Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live-aa la saaran yihiin TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa lii sugayaa. Hurdo lii soo kiciyo lii baryaye. Fiiri live kay saaran yihiin dhammaantood. Inaa isberi yeelaa. Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa. Inaa lillahi. Taas ceeb maa ii dhiman, brother? Haddaa inaa haayay la ogaad. Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba aan i maamulayo wuu ogaa. War fiiri, hadde.
Waxaa iigu daran soo wax yar stop dheh.
Brother, fiiri.
Shaqadeeda waay wixii hakada ii sheegay idinki.
Wax yar, wax yar, soo dhegeyso. Maalin Ilaahay Daba udub jugtiisa maa annaga markhaati ka ahaanaynaa?
Sii daaya.
Jugtiisa le baa markhaati kana annaga.
Hadda codadka anaka codadka inuu asaga haayo keliya soo deynaa weylaa bahash waa la isku wada maqan yahay. Nin walba dhankiisu recording kaysa waa loo qayilay.
Teeda kaleeto gudaha kamaada feer, ninkaa maskaxda ka feertay. Qofka waran cod duubaayo asaga keligiis daldalmaayo ka sheekee soo cod u helo daldalmaayo.
Ani wax kala ii muuqda, fiiri iisu hal wax kala ii muuqda Daahir Cali Sow.
Hadduusan dhihi lahayn, dhegeyso, shaqaalaana u yahay candha weyne, hadduusan dhihi lahaynin mataqaanaa wixii gacantan ku hayaa, hadda xataa waxaa ku jira anoo wacayo jilaayo oo wacayo dhahaya niyow koodka keen saa u maqashiyo codkayga asaga u qanco aa ku jirto.
Okay, ani waxaa ii muuqda.
Ani su'aalaan qabaa, su'aal, su'aal, su'aal. Maxaa soo geliyey kan? Xaguu ka soo galay sheekadan?
Waxaaba ku jirtaba xataa libintaa ku jirtu leeyahay niyo ninkan Daahir Cali soo waa libinta maahane bahasha aniga igu soo wareeji, libinta anaa qaadanaya, gabadha anaa siinayo.
Waa kaa hadda.
Codku waa badanya, codku waa socda, waa dheer.
Hal mar boos yidhi waxay hadalkayga tuurnaa.
Haye.
Nin ani Daahir Cali Sow meesha xaasidnimo.
Waraada maxaa khaldantay?
Ee hadalka maa naga sugtaan?
Codka noo dhamaystirota.
Ee hadalka maa naga sugta, Xamdigii maa naga sugta ra'yigan dhibanay. Ani wax kale iima muuqda, waxaa kaliya ii muuqda Daahir Cali Sow xaasidnimadiisa. Xataa libintii codka oo igaarka duubta xataa waa u diidan Daahirow. Saa sax maa? Ninka 4 saac oo ballamiyey inuu codadka soo bandhigo, tiina waa kaga soo hormarta.
Warnimayo, horta falanqa ma taqaanaan? Waxaa la rabaa qolka yaa waay. Marka waxa lagu baashaalaya waa annaga Soomaalidii shicibka ahayd. Bal sii daa soo soo.
Hadda ka horaa riyaan uur ku lahaa, 9-kii biloodaa dhammaystay, foola ay qaban weysay. Waxaa la igu yidhi 4 saac isa soo diyaari sida laguu fooliyo ilmaha lagaaga dhaliyo. Hadda waa la iga kashifay, bal isug.
Meel fogaa.
Hadda waa la iga kashifay.
Wax kalaa kaa sugaa, iga tag.
Hadda uurkaygii riyada aheedoo caawa 4 saac
Dhalinyarada waxaa la rabaa, dhalinyarada waxaa la rabaa Haddaa rabtaa inaad noqotaan dad ku waara, haddaa cadow badan taha waa la maskax badnaadaa.
la iga kashifay.
Waxaa la rabaa inaad mar kasta tactic u taha.
Saxaafa soo qaban.
Asaa markhaati fura, waxaan ku dhahay shalay guruubay igu soo wacday.
Hal mar maa saxaafa noloshu qabta qof noo dejisa.
Saxaafa soo qabsanaya. Boos bar amar saxaafa soo qabsanaya.
Dagaaligii adduunku.
Daahir aniga tuur.
Saxaafa.
Maama anaa degaya.
Saxaab soo qabo, qof u deji, saxaab soo qabo, saxaab soo qabo.
Wax soo durtali.
Dhacalla idinku yaal waryaa.
Dhamaystir soo yar codka, maxaad ku dhigantaa?
Aba degan, aba degan, degan la'aanteed abaar waaye. Degan qofaa u degano, degan baa iisoo qabataa dhacalla.
Saxaafa kale. Ar degan
Saxaafada soo qabo.
Degan sheekada qurxisa waa jeclahay.
Degan, degan daba dhul boosa loo banay aa kana saxaaf.
Saxaabna waa karaa.
Laandheera laandheer dhalay shaqaalaha baa kula hadlaya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan maxaa ka socda, walaalayaal? Walaalayaal, meeshaan maxaa ka socda?
Meeshaan waxaa ka socda dagaal.
Yaa isdagaal iga dabageeyay waxa sheeka ii haysaan caawe.
Haa, meeshaan codkii baan shiday xalay.
Haye.
Asoo nadiifan adaa noo hayso, noo shidi doontid.
Jugtaas jimcadihii ugu faa'ida ee dheheen Raxmarweyne mogta.
Haye.
Siray dadkan gobolada ka yimid reer Muqdisho yaqaanaan.
Annagana waa sheen Xataa saxaafu annagana waa sheen xataa.
Awa Agshay, Agshay, noo fasir jugtaas jimcada iyo fayda maxaa laga wada, saaxib?
Dadka raba inay annaga nala jaalanjigareeyaan, adduunka maskax baa wax lagu maamulaa. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela isagoona qof dhiman aa gurigiisa lagala baxa isaga xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Waxa looga shaqaysiiye xoog ma ahayd, maskaxay ahayd. Ninka dhan oo furayaasha u haya iyo gabadha gurigu xaaqaysata cashada u geysa ugu dambaysay aa dhiil ku jiray, ma oga, laakiin isaga wuxuu qaadaya hees soo
Maxaa u golleedaa? Maxaa u golleedaa marka hadalkaas? Maxaa u golleedaa?
Waxaan ogol leeyahay anoo saxaaf qadka ugu jiro yaa Bon Xamaru soo hadlaya. Markuu Bon Xamaru soo hadlo, waxaan leeyahay waxaan maxaa dhahnaa, saasaan dheh. Wuxuu rumaysa waa saxaaf, wuxuu dhaw ninka aniga ima duubayo. Waxaan dhaha wuu karaa ka hor.
Horta waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Intaan duubista bilaabay
Istakfirullah, intii aan difaacay oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku cayn, Daahir horteeda ninkaas waxaas ha ku dhig.
Laakiin waa ku sheegay Waxaan ku yidhi haddaa ku tiraahdo shaqaale iyo waa candha weyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa jabra a soo dirsadaa ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence, intelligence. Aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii ugu horreysay taleefanka Snapchatka adnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaanu ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su-aal maba geliyeenba, intaa waa gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkii wuu baxay, wuxuu igu arkay Daahir meeshiisa. Markaasuu adnintuu soo wuxuu yidhi Daahirkii aan ugu digayey wuu u tagay Saxaaf bas waaye, aniga isaga waan kala dhimanay. Waan la yaabo, shibaan ka iri, cidna uma sheegin. Marka maadaama aan wax xiriir lahayn
Shada 1 million ku tuura commentiga anaa xiree.
Maadaama wax xiriir aanan lahayn oo meel uu igala soo hadlo oo friend aan ka nahay aysan jirin, wuxuu yidhi wiilal saaxiibaday ah uu yidhi bal u taga ninka markaa agtagtiina waxaa iska dhigtaan qof ilaa hadlaaya iyo strategic planka. Already nin dee 2009-kii ka dagaalamayay maxkamadaha Hague iyo Guantanamo Bay dad ka soo saarayay inuu meesha fadhiyo, wax istaraatiiji dejiye maba ogaba. Marka ninkii isaga ahaa waa la ii sheegay inuu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yiri qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalida oo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota markaa ay tiri waraa in adeerkii Boon Xamar uma dhihi kartid.
Istakfirullah, istakfirullah. Istakfirullah, intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku yiri erey qalad laguma dhihi karo.
Waa iska imaha.
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo ah kugula dagaalsanaa garyaqaan qeyb uu ka ahaa mogto.
Haye. Maya.
Marka waxa waaye waa ka istaaqfurlaysa.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhan aan umalayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeysta.
Hadda wixii cusbala'aanaa ka dhigteen, wixii 4 saaxibnimo la ballasho cusbala'aanaa ka dhigteen.
Fiiri, qofka aa u malaysaan.
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, maxaa ku keentay Daahir anoo ii shaqeeya kelmadaas marka ay tiri aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn credit-ka aniga si iyo wuu kaa shaki lahaa. You have to inaa ii adeegsato magaca Candho Weyne. Candho waa shaqaalahayga, ninkaas waa odaxunoo ceebaysan. Marka waxaas istimcaasho wuu iska ballaqay, wuu isballaqaya ilaa ma wax kastuu kaala hadlaya. Laakiin haddaad tiraahdo mayo ninka wallaahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Codka xaa dhiman? Codki wixii dhan maa noo sii daysaan.
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir, ma og tahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynaya ma jirto.
Maya, waxaan ku qosla mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle. 4 saaca habeenimaan soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaha marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa. Odagii Candhan waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadleynaa.
Saxaaf maqle tali saxaaf.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay maxaa ka mid ah mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro, Boon Xamaro adhin, Boon Xamaro adhin, saaxiibkay Boon Xamaro adhin.
Waxuu kugu aaminay Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin, anaa weydiiyaa ii su'aal.
Daahir anoo ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay
Waa saxaafo maqle.
Haye, Haye.
Mii maqashaa? Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey, ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminay waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaab farxadiisa ka shaqeynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqeynaysa.
No, farxad
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadaan u abuurayay. Marka waxa waaye, warnimayahow, straight ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafiqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii ee wareysanayey madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah gudoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka ah intaa u tagno aan kusoo wareysanayni, adigana maanta rabtaa inaad ila challenge gareyso. Intaas ba aan kula challenge gareeyay, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaw.
Okay.
Raalli ahaw.
Okay, Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya. Nimanyahow, hanjabada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxay Allah, ma wax kalaa jira marka? Mas wixii baa waxaan waa.
Hanjabaadaas, no, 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 Daahir u kaana u jawaaba inaad hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin Habar Gidira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysan.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxa la isugu hanjabay?
Intaas.
Waa socdaan codadka, waa socdaa codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar aan ka hormarsado, Hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagaalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Booli Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Calasow Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigadeen gabadha.
Recording u socda dee qofka markuu Horta mid horta inaa barataan waay, ma ogtahay?
Recording noo socda. Dhegeyso, hadduu dhegeyso, hal xabaan ku sheegaa, dhegeyso.
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmay?
Dhegeyso, maya, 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 hal xabaan Haddaan gabadha waxeed aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara?
Qofka markuu wax duubayo.
Yaa hadli kara?
Nokan one.
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimiisa ku hadli karin.
Laakiin anigu waxaa qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraandegay. Qof juuq dhihi karta ma jirto meeshaan, baqbaq iyo ma jirto.
Hore marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maantaan usoo xaliyey, xilligaan doonaan ku wareeji karaa. Qof laga
Xamar wuxuu yidhi gabadha haddaan la siinin.
Waxaas waa ku kacsannaa annaga, waa ku kacsannaa waxaas haddaan maqalno. Saan hala yeelay iyo haddaan maqalno ku kacsannaa, taxtigaan la aadnaa qofka. Marka waxaas ama isagaba ha hayo ama aniga baan hayo, annagaa markaan doonna wareejinayna baalkaas. Qof hadli kartaan ma jirto.
Hadda marka waxaa leedahay gabadha YouTube-keeda u keen, waa kacsanay.
Qofkii dacwad qaba looyaraa jira, ha doonto maxkamad ha aado, booliiska ha u dacwoodo, ama hana soo habaaro ama hana soo feero oo dagaal iyo xabadha soo qaato. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Maanta hor iska calaacalayso, qof iska calaacalayo waay. Maanta hor dhahayo waxaansaan yeelaa inta fiiri. Waxaan awoodnaa annaga inaan luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno kusno. Markaa balanta qabsatana intaan kuu aamusno codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
War waxa kaaga daran wuu botay mogta, wuxuu yidhi Daar Calasow saxaafadaa dhiibi weedaan cod siraan soo kashifaya, waana kan waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaan.
Sameynay ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isaga, victim no, isaga victim oo tacbaane, isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd cod intii lasoo duubay beeshka lasoo gela, waxaa la yidhi no 4 saac waxaa igu soo dhacday anoo 9-kii bilood intaan dhammaystay oo fool la iga waayo 4 saac la ibilamiyey. Tiyaan soo xasuustay. Gabdhaha qurbaha joogana weydii oo aniga ila mid ah.
Cabdul soo qabo.
Codka noo Codka noo dhamaystira.
Akshayo Cabdul soo qabo.
Codka nooshada, codka nooshada muundah laga galo.
Ma codka waa shideenaay, wax yar jaanis nasii.
Haye, shid Cabdulka soo qabta codka nooshada.
Taleefonka soo daarmanayno, wax yar jaajarka geliye.
Haye.
Waa wax yar i dulqaat, falanqada sii wata.
Waxaa lii soo qoray ninka maskaxda ka qaran joofta lii soo qoray xagada waxaa saaray.
Aniga hal kelmaan qaatay, ninkii Isaaqa ah oo Burco joogo, guri barwaaqo, wuxuu dhahay ninkaan Daari Calisow guduhu ka feeray. Wallahi kelmadda.
Daahir, ereygaas waa hirgalas, ereygaas waa hirgalas.
Wallahi
Waa galay.
Ereygaas wallahi waa inaan lacag ka bixiya.
Muxuu ahaa guri barwaaqu yidhi marka noogu celi.
War ku salaamayaa Daahir iyo Jiista iyo Gurceel iyo Huulka iyo dhammaan inta asxaabta meesha saaran baan wada salaamayaa. Daahir, adiga horta rubad maataa rubad waxaan see ku soo heshay, laakiin hal saacada hoos ku qusliye waxaan see ku soo heshay.
Waa professional ma anagu ma dad yaro iska ribaadiyalana adiga waran.
Daahir ma
Wallaahi bilaahi kashif baa ka dhacay.
Shaashada 1 million ha lagu tuuro. Codka ma daaraya shaashada 1 million
Daahir baa ku darti.
Qofka saa yiri Daahir oo hadalkaa dhahayso.
Codka ma shidayo ilaa shaashada 1 million la gaarsiiyo. Shaashada 1 million ku tuuro.
Gurceel iyo Hulka ma maqlaysin? Gurceel iyo Hulka waxaa iga daran labada nin oo codka laga haya inta nala saaran waxyaabaha u qaadan
War maya, war esheew ninkaan ninka legdada kama kacamaya, asiga ma iska daaya dadka.
Maya, labada nin oo codka laga haya la joogaan waa problem socda dadkan.
Aniga midaan la yaaba sow xala u dhaarta xabadku garaacaya isagoo muud ku jira.
Agshayow, anigu mid aan la yaabanaa waxay tahay, moogtaa, ninku wuxuu yidhi haddii aanan gabadha waxeeda la siin codad iyo waxbaan ka shafayaa buu yidhi. Halkana Daahir Calasow wuxuu taagan yahay wax ka bedeli kara annagu una xilliga aan siino mooyaane, nobody wax ka bedelay malahan. So dee bon xamaru marka halkaas waxa kaga dhacday waa dareemi kartaan, waa jab kaloo ku dhacay in saaxiibkaa saxaafna markuu soo galay wuxuu yidhi
Shalay xataa shalay wuxuu qalday swimming poolkii uu qalda xataa bu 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 isagoo soo
Colo, way maqlaysaa, way maqlaysaa. Horta labada nin, ninkaan saxaafa daacad waaye. Xalay markuu Daahir uu wax dhahaaba wuxuu dhahay Daahir oo ninkaa walaalkay waaye. Marka labada ninkaan daacad u dhow, ninkaa kalena dee waa hanjabay tolow, codkiina waa ka soo horreeyay. Hadda maxaa xaala marka? Hadda wixii xal ah u sheega bes u fara. Hadda Gurceel iyo waa ila fadhiya walaal Agshay ninkaa.
Weli waxaa ku jiro Saxaaf iyo Daahir oo nambaro la isweydiinayay asagoo qadka ku jiro.
Sida.
Saddexdoodiiba recording baa la wada wataa.
Haye Agshay, ka soo bax.
Waana loo qayile.
Niyahow, fiiri.
Saxaaf iyo Daahirna waa u qayileen oo waxaa la iskaaga dhigay qof aan la ogeyn, taleefonkiina jeebkaa loo gashta. Ka sheekay adi.
Niyahow, aniga mi maqli libaaxow, ani waxaa maqli Fiiri, ciyaalka xaafadda hadal ay dhahaanaa jirto snap to snap ay dhahaan.
Innaa lillaahi wa innaa
Tan waa recording to recording mabad snap to snap ogaa.
Haa, recording to recording waa.
Horta wiilka CK waa daacad, xalo dhan wuu qaylinaya, xalo wuu xabeebsaday.
Sufi Sufi.
Gabadhan maya, maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkayga ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay yiri aniga hadday run imaado oo aad dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuura laga siinaa wejiga Ilaahay dariiqano. War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay, baryo bal eeg hadda. Wow. Wow.
Dhaqanaya masooyba.
Codka eberano.
Maya, maxay Saxaaf waaye.
Sooy, codka u soo dhaweey, codka eber waaye wax yar.
Inaa u fasax geedka. Daaro, gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raalgelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo waxa 5 minutes hurdaa laga kiciyey. Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Leenkuu ku jiraa markaas yaa.
Leenka ku jira asaga.
Isagana leenkuu ku jiraa, waa laisla ogyahay.
Waa la gaarayaa, waa la gaarayaa miya?
Waa la gaadooya, haa.
Maqasiinaa marka.
Maxaa maqlay?
Leenka soo u dhacay.
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex
Walaa cunuga anaa soo saar, anaa soo saar gurigeeda.
3 maalmood ee isbitaal admuu ku jirtaa, qofna u sheegin aa ugu dambeeya jiriqa. Waxay ku dhufatay dhalooyina inay jijibisaa ee lugihii inta ka wada galeen xatee gees ku dhacday.
Wallaahi bilaahi tallaahi 3 maalmood adni isbitaal maanta ugu dambeysa wallahi alaleeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya ilaah ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo adoo mahadsan.
Oo yaa waay?
Haweenkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda.
Qof jooga male markii laga soo tago MJgeeda. Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo ay joogaan gabadhan.
Garow, garow.
Garow, garow.
Adeero, waxaan nin ragaala kaa dhigay adoo kan wejiga u samay, kan maxaa ka haysataa? Kan mid ka qaada, lacag ka qaada.
Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya oo shaqeysta. Unit ninka meesha libaaxyihii wax kaga tuug dhinaca kaga baxana. Wallah waa sameynaa ninka nin.
Wallahi kaasaa kaaga fiican, billahi kaasaa kaaga fiican. Laba maalin kadib, laba maalin kadib.